Badmaal ma aha project meel cidlo ah dee keligii ku xidhan ma aha. Waxay example u tahay waxa aan rabno inaan achieve garayno iyo waxa aan doonayno insha Allah hadda iyo mustaqbalkaba inaan qabanno. Waxay example u tahay initiativeska aan target garaynayno inaan nolosheenna ku bedelno. Waxyaaba badan oo nolosheenna ay tahay inay transform gareeyaan ayaa jira, tanaana kow ka ah. Sidaa darteed mashruucani wuxuu xaqiijinayaa visionkeenna aan ku soconno oo ku iman doona haddii Ilaha yidhaahdo National Transformation Planka ama NTP-ga aan wadno haddii Ilaha yidhahdo. In fara badan oo hore, waana waxyaabaha ay tahay mar walba inaan isha ku hayno, ayaan qorannay strategies aad iyo aad u qurux badan, detailed plans ayaan degsannay oo ayagana waa wanaagsan. Waxaan aruurinay report fara badan, kadibna intaan isku darnay baan shelfska gelinay, ayada oo aan intaas aan kaga hadhnay marka oo aan laga faa'iidaysan. Tan waxaan rabnaa marka iyada oo la raacayo programkaas NTP inay tii ka duwanaato. Programkaas oo NTP-ga saad og tihiin wuxuu u design garaysan yahay in waxa uu real noqdo, mashruuc kasta iyo project kasta oo ay dowladdani ku dhaqaaqdo ama ay ka shaqaynayso inuusan noqonin un wax paperka lagu qoro oo deedna meel la iska dhigo, ee uu noqdo wax practical ah oo actionable ah oo natiijadiisa la gaarayo. Keligiis ma aha fishingka, laakiin waxaa la mida agricultureka, waxaa la mida energyga, mashaariicda waaweyn ee aan rabno dalkan inay transform gareeyaan oo aan ka dhaqaaqno annaga sideennaba from talk to action. Wax fara badan baan hadalnay oo ay Soomaalidu hadashay, laakiin actionku aad buu yaryahay. Waxaan rabnaa marka inaan ka soo rarno, ka soo guurno meeshaas oo dhinaca actionka aan markaan u dhaqaaqno haddii Ilahay idhaahdo. Taasaan xoogga saaraynaa. Opportunity dambe inay inaga dhunto ama waqti dambe inaga dhumo diyaar uma nihin. NTP-ga asal ahaan waxaa ugu weyn shaqadiisa inuu empower gareeyo ama la empower gareeyo dadkeena Soomaaliyeed oo la transform gareeyo economygana. Waxaana lagu transform garaynayaa in dadkeena la transform gareeyo, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto mindsetka, kulli waxaas oo dhan ayaan u baahannahay. Transformationku iskama dhacayo dabcan, isaguna isolation ma aha oo dee keligiis iskama dhacayo, laakiin waxay u baahan tahay partnership iyo dad inagala qayb gala ayaan u baahannahay. Sidaa darteed ayaan waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo supportkooda ama kaalmadooda joogtada ah ee International Development Association, oo hadda qoladaa hadda samaynaysa ah oo hawshaan sida la sheegay iyo kuwa kaleba. Kuwani arrinta ku saabsan lacagta 50-ka milyan ee AIDA ay bixisay oo hadda mashruucan baseka u ah iyo 5-ta milyan ee kale ee la socotay ee qolada kale bixiyeenba, ma aha oo keliya inay kalluumaysigeenna ku invest garaynayaan, ee waxay invest garaynayaan mustaqbalkeenna ayay invest garaynayaan. Marka waan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed in ay innaga inoo taallo in aan hawshaan ay inagu hoggaamiso horumar xaqiiqo ah iyo progress sax ah inay inagu hogaamiso. Taas innaga inoo taallaa, waa mas-uuliyad innaga ina saaran. Inaguma fillaa inaan dhahno wallaahi mashruucan fund baa loo helay. Inaguma fillaa inaan dhahno mashruucan waa la dah furay. Laakiin Waxa aan doonayna waxaa waaye in aan insure garayno ama aan hubsanno in fursad kasta iyo resource kasta iyo fikrad kasta oo fiican inaan realize garaynay oo aan fulinnay ayaa meeshaan focuska saarayna. Waa meeshaas, taasaa la rabaa. Qof kastoo Soomaali ah inuu rabo inuu arko canug kasta oo Soomaali ah inuu ku barbaaro asaga oo aaminsan in ay baddan ama barwaaqadan dhulka ku jirta iyo tan baddaba inuu asagu leeyahay, isla markaana uu ka faa'iidaysto. Qof kastaayba oo Soomaaliya sidaas wuu jecel yahay, wuu rabaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka shaqayno mustaqbalka communitygeenna. Runtii ma rabno in uu noqdo community laga tegey ama Soomaali inay noqoto dad laga tegey oo meeshaasun fadhiya. Ma rabno. Waxaan rabnaa inaan rakbiga dhinac ka raacno, waxaana dhinac kaga raaci karnaa in waxa Ilaahayna siiyey inagu barwaaqeeyey inaan ka faa'iidaysano oo inaan daawan keliya un, inaan daawan keliya. Waxaan rabnaa arrintaas ama ka faa'iidaysiga waxa dalkeenna ku jira oo kalluunka ugu horeeyo in uu gaaro every corner of this country, oo meel walbaba laga faa'iidaystaan rabnaa, laakiin aan meelo keliya xataa aynan ku noqonin. Ma noqon karto arrintaas, lagamana faa'iidaysan karo haddii aynan dadkeennu aysan helin toolskii, aqoontii iyo skillskii ay arrintaas kaga faa'iidaysan lahaayeen. Marka waa inaan xoog saarno inaan dadkeenna wax barno. Waa sidii hadda wasiirku sheegayey, qofka inaad siiso mahmaadaas waxaa la yidhahdaa asalkeeda Chineska iska leh, qofka intaad fish siin lahayd si uu kusoo daban lahaa si bar, saasaa uga fiican. Marka innagu marka waxaan u baahan nahay inaan cilmigii iyo aqoontii iyo skillskii, knowledgekii dadkeenna inaan barno si ay uga faa'iidaystaan kalluumaysiga. Middaas keliya ayaa noqon karta mid laga faa'iidaystay. Waxaa laga maarmaana inaan iyadana xusuusnaano si aan nolosheenna u transform garayno. Waxaa ka horeysa inaan transform garayno maskaxdeenna ama mindsetska waxa loo yaqaano. Taasaa ka horeysa marka hore. Marka progresska la sheego ma aha wax dee chance by chance iskaga dhaca maaha, laakiin wax step by step mara oo hab cilmiyeysan ku gudbo waaye oo meel lagu gaaro. Laakiin wax un by chance kaga soo dhacaya, dal un barwaaqo by chance kaga soo noqonaya, dad baahida uga baxaya by chance ma jirto. Laakiin qorshe rasmi ah oo la degay oo step by step, tallaabadan tan tanaa xigta, tan kanaa xigta la yidhaahdo ayaa looga baxaa baahida loogana faa'iidaystaa. Waxaana asal u ah dhididkaaga, dedicationkaaga iyo midnimadaada adiga. Taasaa asal u ah, ma aha wax kale lagama helaayo. Waxaan qabaa inuu yahay tallaabo aada u weyn inuu yahay mashruucan ay loo qaaday dhinaca wanaagsan in loo qaaday, laakiin imtixaanka xaqiiqiga waxaa waaye waxay imaanaysaa sidii aanu empower garayn lahayn dadkeen, dalkeen ama dadkeen. Taas weeye imtixaanka saxda ah, meeshaasu ku imaanaya.